Abaay abaay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre nin kaftama ma aha, nin baqana ma aha. Maanta runta ayuu indhaha ka saaray xubnihii beesha caalamka iyo dowladihii rabay inay Soomaaliya farafareeyaan. Waxaanuu ku yidhi: "Tani ma aha Soomaaliyadii aad taqiineen, waa Soomaaliya cusub, la qabsada isbeddelka." Ila daawo muuqaalkan.
Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencies ku jiraan iyo donorka iyo dadka inala shaqeeyo, partnerska la yidhaahdo dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaarka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, ee dowlad micnabo lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku kari laanahay, war systemka inaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliya inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsano. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskan, hadday kasoo bilow donorska, kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oo ay la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan mar inay la qabsadaan.
Waa Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si aan laalaabad lahayn oo toosa ula hadlay xubnaha iyo dowladaha ka howlgala Soomaaliya ee la shaqeeya dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin haddii ay isbedeli waayaan hay-adahaas iyo dowladaha Soomaaliya la shaqeeya ee raba inay Soomaaliya ula dhaqmaan sidii ay ahayd waagii kumeel gaarka, inaanay taasi marnaba aqbalaynin. Wuxuu dhahay: "Soomaaliyadan waa Soomaaliya cusub, annagu waan isbedelnay, idinku isbedela. Idinkama yeelayno inaad noola dhaqantaan sidii aad noola dhaqmi jirteen intuu dalkaanu burburka ku jira ama intii uu soo kabanaya." Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in hadalka ra-iisul wasaaruhu uu dhab yahay oo caqabadaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya heesta inay ka mid yihiin dowladaha iyo hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya oo wax walbaba ka dhigtay mashruuc iyo inay dalkii Soomaaliya oo dhan u ekaysiiyaan meel laga fushado mashaariic oo cid iskale aanay jirin, meelaan la kala lahayn ayay ka dhigteen dalkii Soomaaliya. Laakiin tallaabadaas maanta waxaa soo afjaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kulul oo gambasho lahayn oo cabsi lahayn ayuuna ula hadlay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre caan ayuu ku yahay hadallada bilaa gambashada ah, sidii uu marar fara badan arrimo xasaasi ah oo Soomaaliya ku saabsan uga hadlay, isagoo weliba aan gambanaynin. Maxay kula tahay adiga? Maxaa kaaga baxay hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta ka yiri dowladaha iyo xubnaha beesha caalamka? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, sii share garay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.